Naagta lambarkeeda waa la baari karaa, waa haysaan akoonkeeda, sawirkeeda, meeshay basaboorka ay kasoo koobiyeysay.
Oo muujinayo qofkan in uu u qalmo in dee loola macaamilo si wanaagsan. Haddaba aniga waxaan halkan usoo fadhiistay inaan soo bandhigo wax caddeemo yar yar oo aan badnayn, labadeeda hard disk ah oo wax walba saani ugu jiro ha igu kallifina inaan keeno. Waxaan rabaa inaan halkan kala hadlo dadka ku waashay tikidaan goosanaynaa iyo intaa imaanaynaa iyo qof walba oo tikid soo goosta oo dibadda ka imaanaya, gaarigayga privatekan kusoo qaadaya anoo live ku jiro weliba oo dadka daawanaya. Waxaa kuu soo haray dadka halkan jooga, qof walboo raba inuu ila hadlo ama damac kale leh, soo wac, iballami, meeshaa joogtaa kuugu imaanaya, weliba anoo live dadka u duubaya hadday rabaan iyaga. Intaas waa kuwa yidhaahda tikidaa goosanaya iyo kuwa halkan joogo. Ani qof xumaan uma qabo oo halkan joogo. Waxaan rabaa inaan iraahdo waxaa jira dad badan oo xiriiro naga dhexeeyey oo iweheshada oo aan caawiyo oo aan garbiyo oo xaaladay ku sugan yihiin saxda ii sheego. Waxaan rabaa inaysan iiga xumaanin oo aan isdhihin Saxaaf wixii aad ku qarsataan halkan uu keenayaa, inaadan isdhihin kan waa laygu kalifay, laakiin caddeyn la keeni rabaa ma dhaafsiinayo, waxba ma dhaafsiinayo, intaas ku ekaana. Sidaad la socotiin, Maleeshiya ma jiro qof yimid ilaamaa guriga Adna magaca iyada sidata 100%. Waxaan rabaa libin kastoo nin ragga uu gaaro xitaa iyada inay ii qaadato ayaan jeclaanay. Marka qasriga Adna qof Maleeshiya yimid oo aan imaan ma jiro. Sidoo kale ma jiro qof waddankan joogo oo aan gurigan soo booqanin ma jiro. Laakiin waxaa yar inta ceeshka uu qabanayo oo aan garanaynin qiimaha uu leeyahay in lagugu soo dhaweeyo gurigan. Maxamed Agshiya gurigan lagu soo dhaweeyey, fanaaniina lagu soo dhaweeyey reer Hargeysa ah. Waa dad muxtarimiin oo yaqaana qiimaha uu leeyahay soo dhaweynta, especially guriga caloosheeda inaan ku dhex keeno. Wax walbo hadda dhacayna waxaa sabab u ah maxaad ii qiimaysay, maxaad gurigaaga ii keentay, maxaad dadka lacagaha isaga khasaarinayo Maleeshiya usoo dirayo. War wax lacag iska khasaarin. Anigu fartaan doonaan qoraa, sharciga waan kaa badiyaa, waan kaa aqli roonahay. Dagaal haddii la yiraahdo si fiican aan u aqaanaa sida loo dagaalamo. Afkeyga waxaa ka dhacaya sabane iyo zuuyaal ayaa ka dhacayo. Marka haddii aan meel walba kaaga fiicanahay, hadda waxba lacag ha iska khasaarin, waxba lacag ha iska khasaarin. Kuwaasina waa kuwa dee lacagaha maalmahan lacagaha laga cuno ee lacagaha soo diro oo la yiraahdo saxaafa, saxaafaas. Saxaaf is free, fartiis fartuu doono qoro, meel kasta maro, gurigiisa la yaqaano, meeshuu fariista la yaqaano, noloshiisa la yaqaano. Waxba been ha ka sheegin. Maalin walba lacagaha dibadda ayaa lagaaga soo dirin. Waaya, sheekadeedan gudagalayaa iyo caddeymahayga. Anigu uma socdo Sundus Ayaan le. Haddaba ogaada, aniga uma socdo Sundus Ayaan le. Sundus Ayaan le waa gabar walaashee, laakiin tiim gadaal ka soo riixooyo ayaan rabaa in cadeymo aan tusiyo si Sundusna ay u qanacday u joogto, ay dhahdo bes raalli ahaado. Waxaa 100% hubaal ah gabadha Sundus ah inta la qabtay la dilay, qabrina lagu aasay. Laa shaka waay. Inta qabtay dileen, qabrina way ku aaseen, meelay mansabkeeda inay ku fogeeyeen. Waxyaabo kale inaan intaa kasii sheega marka. Waaya, Sundus ayaan la waxaa ii keentay Adno iyadoo oynaysa oo leh YouTube aa la ii furay anigu, laakiin meel waa laygu xiri waayo. Adna waxaan ku iri joog Adnooy, calooshaada mar walba banaanka taalee, joog. Maya tiri. Okay, waa u qabani, waa ugu xiray. Waxaa loogu xiray qiyaastii 2024-ka bisha koowaad ama bisha labaad. Macaamilkeena aada u fiicnaa. Sundus Gabar fiican ay ahayd runtii marka laga hadlo, gabar xun maysan ahayn. Waxaa jirtay in waddankan ay timaaday walaasheed Hani. Wixii cadeyme iyo codad iyo wax waa soo wadaaya, sheeko yaraan ka hormarin oo keliya. Waxaa walaasheed Hani inay waddankan imaaday, anaa bixiyey lacagta pocket moneyga Hani ee diyaaradda kaga soo raacday waddankan ku timid. Hani way joogtaa, codkana wuu yaalaa. Waayahay, waxaa dhacday in sidii ay hawsha u socotay khilaaf inuu dhacay, gabdhaha inuu khilaaf ka dhex dhacay. Anigu Sundus yaa ii keenay, Adna iyo Sundus maysan haysan, laakiin maadaama laysku labnaa, qof walba wuxuu u fahmaa qofka kale in ama walaal uu leeyahay ama qofkan uu janjeeray iyo waxaas. Sundus way argagaxday, waxay is tiri baxraa ku jirtaa. Intaan qabtay waxaan ku iri, ma imaqle? Anigu waa la ii kaa keeni karaa, laakiin layguma kaa hayn karo. Waa la ii kaa keeni karaa, laakiin layguma kaan hayn karo. Macnaha qof intuu ii kaa keeno waa agtayda wuu ku keeni karaa, laakiin qofkaas agtayda ma kugu celin karo, sidoo kale agtayda ma kaa qaadi karo. Option hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, sheekaa socoto, waa tartiibkiina iska raaxaysta, wax dhiba ma jiro. Marka waxaan ku yidhi qofka awood wuxuu leeyahay inuu igu kaa keeno mooye, inuu agteyda kugu haayo awood muu laha. Marka khilaafka markuu dhacay ee gabdhaha Sundus iyo gabdhihii markay iskhilaafeen, waxaan ku yidhi, Sundusay soo dhawow, aniga Adnaa sheegtee qofkay rabtid isdagaala, in la ii imaado leema dhihi karo ka deji YouTube-ka Sundus AdSense lacagtaa siinays jooji ma la dhihi karo. Anigu walaashay tahay, qofkaa doontid la dagaal, xaqaaga qofna ha ugu dabcin. Aniguna waxaa kuu ballan qaadayaa in YouTube-kan uu meeshan kuu saarnaanayo. Way faraxday, way boodbooday iyadoo ka naxsan, maadaama Adnadii ay meeshii ku geysay gabdhihii kale oo guriga iyo ay isdadagaasheenna ama YouTube-ka laga qaada iyadoo isleh. Qodobkaas qodob aad u muhiimsan ayuu ahaa. Iyadoo gabdhaha iskhilaafsan yihiin, ugu yaraan 6 bil, 7 bil ayaan lacagteeda siinaya. Markii dambe waa layska heshiiyo, waa la heshiiyo, waa la saaxiibay. Waayahay, laakiin Adne iyo Sundus iskumaysan dhacsaneen. Laakiin waxaa jirto marka aniga markaad Ridwaan la dagaasho, waxaa is leedahay saxaafnimo Ridwaan aabihii moogtaa way ugu daraysaa ama way ishtuumaysaa ama si una dhacayso. Marka laakiin ma jirin khilaaf oo toosa uu ka dhexeeyo Adne iyo Sundus, ma jirin. Waayahay, waxaa dhacda marka in ay gabadhan Sundus ahaa go'aan ku qaadatay inay guri qaadato oo xor noqoto, maadaama markii hore ay ijaar degneed. Howlaheeday gashay, waxeeday howlaheeday gashay, wiil la ilma adeer ah iyada ku heeb ah ayay hawsha u dirsatay. Iyadoo socotay ay timid, waxay tiri, saxaafa, gurigan iyo waxaana qaatay, waxaa kaa rabaa marka inaad iigu dirto lacag wiilkaas. Waxaan ku iri, walaalay, lacagta dhan maa loo wada diraa oo guriga aad ku kiraysanaysa ku qaadanaysa? Haa, sharci maahan waxaas, waa in half aad dirtaa, marka guriga lagugu wareejinayana halfka kale aad bixisaa. Markaasay tiri maya, wuu diidi walaalkee waaye, wax noocaas ah. Akoonkeygaa ka diray lacagta. 2-3 days kadib Sundus oynaysa ay timid, waxay tiri, saxaafo, saanaa lii galay, kanaa la maxaa lagu galay? Ninkii lacagtii aan u dhiibay wuxuu u dhiibiyey dad kale oo guriga laga kireynaya. Dadkii way dhuunteen, maba aheenba guriga guri sax oo jira ma aheen, falsuu ahaa. Waa sida iyada tiri, sida iyada tiri. Waayahay, waxaan wacay wiilka, waxaan ku iri, say wax u jiraan? Wuxuu yiri, saaxiib, waana la qayaanay, gurigii aan u maleynaynay inuu guri sax ahaa dadka waana qayaaneen. Waxaan sameynaynaa report police iyo waxa iyo waxaasa sameynaynaa.
Sundus way u qaadan weys ilaa heer ay gaarto inay soo duubto muuqaal YouTube-ka ay soo geliso. Ugu dambeynna muuqaal ay isla soo duubaan gruupka la shaqeynaya, iyadoo oo idil iyadoo leh aniga wax keliya aan ku kalsoonahay waxaa waaye Saxaaf. Saxaaf haddii uu shaqo ii galo, hawshaasi lacagteedu ii soo noqonay, because she knows marka inta joogo haddii aan u tafaxeeto dad Soomaali ah iyo dad ajnabi ahba waddankan jooga, laakiin xaq aan ka leenahay inaan kasoo qaadi karo. Muuqaalkaas yaa haya? Muuqaalkaas leedahay Saxaaf inuu iisoo qaado aan rabaa, sababtoo ah codaa ku xigo cadeyna iyo wax. Muuqaalka yaa haya? Muuqaal ma aragteen ay kursi fadhido, ay leedahay Saxaaf ayaa haddii Saxaaf hawshaas ii galo waa lii soo celin karaa? Waa muuqaalka Soomaalida ay u bedeleen inaa anigu dhacay. Waa muuqaalka ay dadka iyada gadaal ka riixaya ay u bedeleen inaa anigu dhacay. Waxay leeyihiin, ma xasuusatiin hadda ka hor Sundus ayaan leh markii ay guriga laga dhici jiray, markaas asaaba dhacay? Waa caddaynta ugu horeyso oo maanta bannaanka imaanayso, waana qaybta dhicista wuu i dhacay qaybteeda ahayd. Waay Sundus xaqay u lahayd inay tiraahdo ninkan gurigan aa sheegaysiin ninkan ma ahan. Xaqay u lahayd, laakiin maysan sameyn. Xitaa mar walaasheed ay la hadashay oo ay ka hadlaysa, ay tiri Saxaaf wuxuu igu haystaa inaan dhaho tuug ma tihid. Maya, war gurigan la leeyahay Saxaafaa dhacay, Saxaafaa xaday oo sanadkii horaa in adeerkaa lacagtii uu kaa qaaday dadaa qaateen aa tiri ah. Kaas ayuu ahaa midka walaasheed ay kala hadlayso, ma ahan wax kale maaha. Marka muuqaalka maanta oo dhan YouTube-ka iga hor imaanaya Sundus ayaan le oo kursi fadhido, gabdho badanaa taagan, I don't know, ma aqaan, laakiin waxaa joogay saan isdhahaa ilaa iyo 10 qofood. Muuqaalkaas markay sameynaysay YouTube-keeda kusoo bandhigtay, sidaasayna tiri. Hadday ii suura gasho meelaha inaan ka helo, waan idin soo gudbinayaa. Koo kaligeed ay joogto oo xitaa ay ka hadlayaan gabdho, wiil way fadhidaa, kursiga fadhidaa, albaabay kasoo galayaan gabdhihii, daday habhaab siinaysaa. Waayahay, waxaan rabaa marka markii uu dhacay arrinkaas aniga inaan muuqaalkeeda iska soo qaato, Sundus muuqaalkeeda inaan iska soo qaato, ilaa iyadaa soo duubtay, caddeyn mii noqday? Maxaa aniga caddeyn ii ah in Sundus ayaan le ninkii guriga ka dhacay aan anigu ahayn? Maxaa caddeyn ii ah ninka Sundus ayaan le guriga ka dhacay inaan anigu ahayn? Maxaa caddeyn ii ah? Waa marka waa kan caddeynta. Waaya, caddeynta rasmiga waa kana. Caddeynta rasmiga in Sundusaa guri ka dhacay iyo ma ka dhicin iyo in laysku dagaalo wax muhiim ah ee bes maxaa Saxaafu caddeyn ku ah? Waa caawa
Saxaaf maanta dhana ku waxaa khadma ku jirta wiilkaya oo shacdoon.
Waa kusoo celinayaa yaa wiilka magaciisa, wiilka magaciisana way sheegaysaa. Waa kusoo celinaya wiilka ilma adeerka laa, iyadaa magaciisa sheegaysa. Dadka moderate haya, haye.
Saxaaf maanta dhana ku waxaa khadma ku jirtida kuwa wiilkaya oo shacdoon ahaa lacagtii ku dhahaya u dir, yacni dadka dad sheegay haayeenaa la dhehe, yani dad oo waxaa waaye guriga oo apartment ahaan u kureystay oo dad inay ku dhacaan ugu talagalay. Soo asagay sheegay, ma fahanteen? Marka guriga marka wuxuu dhahay boolisa saaka aaday, yani dadkaas dad guriga lagu dhaca waaye camal. Akoonka wani waxaa la yaabay ninkii la yidhahda Saxaafo laba akoonoo lacagta ku kala shubay. Ani ahaan weliga guri ma kiraysanin, but laakiin asaga Yani wuu ogyahay guriga markii la kareynayo camal oo kalaa, yani half lacagta la bixiyaa, half kalena yani waxaa la dhahaa markay furaayo waxa dhan kugu wareejiyaan. Laakiin asaga sidee uu igu dhahay wax lacagta dhan hal mar soo wada dir, yacni qaarna caawo dir. Horta isla habeenkaas waa ogeed kulliina u diruuraway. Yani adaa dhahay beri subaxiyaa u diray, ina adaa dhahay subaxiina waa tuu soo wacay, dhahay lacagta ma dirtee? Aa dhahay Saxaaf lacagta u sheeg ha diro, aa kusoo wacaa ku dhahay lacagta u dir, beriyaa u tagoonaye. Marka Saxaafo waxaa sameeya walaa boon kasaayey beritoola guri ma haysti aa galo iyo meela ku widoolahay, because lacagteedina xaggaas oo laleeyahay dadaas ka qaatay. Gurigiina ka guuro waaye. Wiilkan kala hadlayna yani xooga ii saara ku dhahay haniyaa la hadashay, waxaa waaye lacagta bilaa macnay ku dhumooso, lacagta raadiya ku dhahde, lacagta adaa lagu haystaa, lacagta raadi ee ku dhahde, walaalo lacagtaasaa dhayalsanin ee ku tiri. Hani makasayso yani hadalka ani camal oo kalaa ma aha. Marka hanina markay intaa ku dhahday wuxuu ku dhahay ani wax maiga gelin uu ku dhahay, lacagta waa raadin waayo, waa raadin waayo, laakiin wax maiga gelin, wax maiga gelin maa soconaysa. Akoonada anaga maa isku dirnay, akoonka asaga ima soo dirinoo dir may dhihino asaga yaa Saxaaf isaga ay dhahay lacagta dir. Tan kalena oo subaxi aa diraayeyna labada akoon lagu kala shubaayena dir asaga ay dhahay. Marka aboo macan waxaa sameeya makasaaya, adaa qof ii dhow eh, dad hadaa maanta qof aa la hadlaayo adaa ii dhow, mafahante? Marka adigaa kugu tashanooya, ninkaas la hadal walaalo, lacagteyda ii raadiyo, lacagteeda oo baahanaa saa ku keenay Saxaafo, Ilaahay baa og. Aboo macaan, intaas niyadeeda ha ku jirta, riyadeeda ahayd guri adigaa leedahay qaado. Maalinta rabe inaan qaateen in laydho lacagtaadi waa la dhahe. Saxaafo wax soconaysa maahan. Yani guryo yani guriga ninka oo guriga le waa la heli karaa, yani naagta markay nala socotay kaamirada waa la heli karaa, yani naagta lambarkeeda waa la baari karaa, waa haysaan akoonkeeda, sawirkeeda, meeshay basaboorka ay kasoo koobiyeysay, yani basaboor markii lambarka qaadanaysay basaboor ay dhigatay, waxyaalo badanaa la suubin karaa. Saxaafo aboo ninkaas lacagteeda u baahanahay, asagaana saas ii galay aboo, ani dadkaas ma aqoon, asagaa ii keenay. Yani waxaa sameeyena ma kasaaya aboo, dadkaas meelaa u raacana ma garanaye. Yani aboo wiilkaasna la hadal, yani xaaladaa kasi iga taagantaa Saxaafo, qof aadaheyna ma haysti maanta ku tashanaayo, adaa kugu tashanooyaay aboo, dasaas ii caawin karti ii caawi, yani qof kaloo maanta ii caawin kara ma lahan. Lacagtaas hadda adi wax ii qaban weysid inaa ka samrey noqonay beri.
Hay, lacagta guriga Saxaaf maa dhacay? Adaan ku weydiinaa hadda. Marka kiiska dhicidda si fiican u dhegeysteen maan, muuqaalkana TikTok waa ka arki kartiin. Marka wiilkaas ay sheegaysa iyo iyadu kiiska dhex maray, qofkay u dacwoonaysa ay leedahay qof kale wax kama qaban karana waa aniga. Iyadana maxay tiri? Wuu i dhacay. Waayahay, khilaafaadkii dhacay waxaa ka mid ahaa in guriga maalin laysku qabsaday, sida Sundus afkeeda ay ka caddaysay, wax ii duub iyo makuu duubayay iyo wax laysku qabsaday. Sundus waxay tiri Saxaaf wuu i dharbaaxay dhash, laakiin Saxaaf dharbaaxin, maadaama dadka gadaal ka jooga xataa aysa dhahayaan dhash ayaa la siiyey, fariise ayaa la yiri dhahayaan. Anigu dhash waxaan siiyaa oo aan fariise dhahaa wiilasha sida curudkayga oo kale, curudkayga oo kale dhash inaan siiya fariise waa dhahaa, laakiin gabar waay, maxaa caddeen u ah?
Arrinta ah in Sundus gurigaas gacan loogu qaadayo, horta niyahow ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa mayse ahayn. Arrinta ah in Sundus gurigaas gacan loogu qaadayo, horta niyahow ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa mayse ahayn. Aan ka ahayn qayladaas.
Waa sax.
Bas Sundus waa soo saaray, Dee sida caadada guriga, dee guri levelka hoosaa keenay Sundus. Horta niyo kor iyo hoos uga hadla. Dee adiga walaalkeeda intaa ku dhehleedaa ku iri, ama aan ku tufo ama aan canaanto ama aan waxaa raba dhaho.
Xaqa u leedahay, xaqa u leedahay, inaad arkeeda xaqa u leedahay.
Ma fahanti?
Waa sax.
Nin horta niyo sheekada saas u dhacday. Marka intaas unbaa ani u taagnaa, intaas unbaa markhaati ka ahay.
Okay, waxaan su'aalo kale kaa weydiiya rabaa.
Aye.
Niyahow, Sundus laba qof baa saaxiib ay ahaydeen.
Aye.
Laba qof ilmaadeen dad isugu dhowna waa tihiinoo dee mataqaanaa markii mataqaanaa dee Soomaaliya laga imaado waana is ogtihiin.
Sax.
Ma jirtaa Sundus ayaa leh YouTube-keeda inuu Saxaaf hayay? Macalin carabi.
Maya, taas dadka dhanaa wada kuwalaa soo gelaya taas.
Ma ogtahay?
Dee qof kastaa og. Aniga YouTube-kayga Saxaaf uu haya, aniga xitaa aa kula hadlayo YouTube-kayga asaga Aniga hadda aa kula hadlaya YouTube-kayga Saxaaf ninaa saaxiibanaa, anigu YouTube-kayga ayaa kuleeyahay boqolaal qof oo u haya.
Adiga hadda caawa ilaaleysid.
Ma fahanti?
Waayahay, muhiimadda waxaa waaye ninkan inuu maalintii waxaa dhacaya goobjoog ahaa, uu caddeeyey in Saxaaf dharbaaxshin uu ku dhufan. Sidoo kale war aan idin sheegay xalay oo ahaa in dad badan oo ku heyb ah Sundus ayaan aan YouTube-kooda hayo, wiilkaana ka mid ah. Sundus ayuu la ilma adeer yahay, YouTube-kiisana anaa hayo. Wax nacayb aan qof gaar u qabo ma jirto. Marka tii dharbaaxshintana afkiisuu ka beeniyey, waa walaashiis, wuuna joogay. Haddii dharbaaxsho ay dhacda, asaaba ugu horeeya ee loo baahnaa inuu difaaca ay ahaydbo, difaaci lahaana. Laakiin xaasha, haddaan idin caddaynayo, anigu gabdhaha ma dharbaaxo, laakiin sida wiilkayga curudka ah intaa dhaho aa fariiso dhahaa, geeskiisana fariistaa, jeesteeya isagoo oynayan meelaha uu la yimaada. Wiilkayga curudka waa salaaman tahay, problemka ugu weyn jira, laakiin wiilkayga curudka tiibishaan ka daaweyn lahaa. 6 sano isku xigtaan daaweynaya, maba daawo waayaba inaan deyriyo wax igaro male, laakiin hadda isagaaba tahriibo waaya. Waxaa baxday meesha ka baxday Saxaaf uu i dhacay, waxaa baxday Saxaaf uu i dharbaaxay. Hadda waxaa la rabaa marka Saxaaf lacagta Sundus usoo dhacdo percentage uu ka qaataa. Marna waxay tiri 50, marna waxay tiri 20. Haddaba percentage Saxaaf ma qaataa? Jawaabtu waa maya. 42 YouTube ayaan hayaa oo ku jiro dad fanaaniin, dad caana, dad waxa percentage kama qaato. Qof walbo aan u hayana wuu soo fadhiisan karaa. Maxaa caddeen u ah? Maxaa caddeen u ah? Sundus ayaan la sida waddankan ay kaga tagtay, lacagta waxaan u dhiibaa walaasheed Hani. Lacagta maalin bil walba lacagta dhiibayana waxaan sameeyaa, warqad ayaan ku duduubaa, waxaan ku qoraa lacagta soo gashay, lacagtii aan dhiibay, qof qaabkaan u dhiibay, kulli stapler ku dhejiyaa weli say u baxda waddanka ugu baxday. Marka caddayn buuxdo ayaan markaan idin tusinayaa. Okay, away backgroundkii oo bishan hadda lasoo gudbi ah. Lacagta aan siiyey waa 6530 ringgit point 98464. Si fiican magu jeedaan? Haddaad duubanaysaan, gadaal ayaad ka arkaysaan. Ha, okay, waa gadaal ha ii yaalo, gadaal ha ii yaalo. Dadka xisaabta yaqaana soo baxa, qalin iyo buug soo qaata ama calculatorka soo qaata. Sundus ayaan lacagta usoo dhacda mu jeedaan? Waa 1929, $1929. Waxaa usoo dhacday kun Sundus inta mu jeedaan? Waxaa usoo dhacday Sundus 1929 point meeqa waay? Point 96. Intaana soo dhacday, soo sax maaha? Waa doolarka usoo dhacay ee YouTube-keeda ku jirayaa, waa qoraa mar kasto. Waayahay, waxaa ka jirtaa Waxaa ka jartaa tax information 10% oo US ah, 10%. Meeqo uu noqday? 1736 u noqday, sooma dhibic bla bla. Waayahay, waxaa ka jartaa 6%, waa 6% oo ah GST exchange rate-ka. Markii Maraykanka ay kasoo gudubto, waxay soo maraya Singapore iyo Malaysia, bangiyadiisii kusoo dhacaysaa. Marba waxay qaataan, laakiin xiliyadan waxaa ugu badan intaa. Maxaa soo haray? Mujadin. Okay, waayahay, lacagtan usoo haray waxaa ku dhufataan four oo ah xilligan lacagta la sarfayo, lacagta aan siinayo xilliga. Meeqa soo haray? 6530. Ma saxana mise waa khaldanahay? Okay, gadaal la fiiriyo lacagtaasi meeqa waay. Haddaa rabtid inaad wax xisaabtid oo kala jarjartid, meeshuu ku qoran yahay 1929.96 ayuu ku qoran yahay meesha. Deduct 10% US tax information aa ka jaraysaa, kadib waxaad ka jaraysaa 6% oo GST ah, kadibna waxaad u bedelaysaa oo aad ku dhufanaysaa lacagta Malaysia xilligaas intuu maray. Wixii kuu soo baxo wuxuu noqonayaa 6530 oo lacagta Malaysian ringitka ah. Markii aan saan sameeyo, Sundus Soomaaliya way iga soo weydiisaa, Hanina warqadan aan saan sameynaayo, Haniyaaba qaadata warqadan. Hani way qabataa, way u sawirtaa. Sundusna way soo weydiisaa, waa u dhiibaa, waa u sawiraa. Mar waa u qoraa, marna waan u sawiraa Sundus. Way fahanteen maano? Lacagtaas waa lacagta bisha November ay qaadatay. Bisha November ay qaadato waay. Marka hadda haddaa YouTube-keeda ahaan lahaa, waxaan samayn lahaa inaan galo lacagihii ugu dambeeyay ee shaqaysataan keeni lahaa, laakiin macalasaf waa ka xumahay, ma hayo inay shaqaysatay bishii ugu dambeeyay 1929-kaas. Waan idin caddeyn lahaa, laakiin asoo qoraalaan haya. Midda kale, buugga weyn waa ku qoran yahay, data ahaanna wuu ku qoran yahay. Ma fahanti? Waayahay, bishan waa bisha November, bishii ugu dambeysay, soo ma? December hadda la jooga, wuxuu lacagta soo dhacayaa next month. Lacagta hadda kadib wixii la shaqeeya wuxuu soo dhacayaa, waxay soo wareejinayaan 22-kay soo qorayaan ee systemka YouTube kusoo qorayaan. Lacagta Malaysia waxay soo gaaraysaa 23 ilaa iyo 26 inta u dhexeysa, hadba waa si. Bishan November maano ninyaho, bishan lay soo qorqoratee, aawa bilihii kale? In bishan November ah lacag warqadan aan sawirka qaadana caddeyntiis waan idin hayaa. Waaya, bishan waa kee? Okay, ha kan si fiican u fiiri. Bisha waa kan taariikhaaba iigu qor. Wallaahi billahi, alxamdulilah. Ma hayo, ha, ma hayo, ma hayo, ma hayo ay noqonaysaa. Ma haysaa adigu? Ma ujeedaa macnaha ka wadaa? Ma haysaa? Ma ujeedaa? Ha. Wallaahi billahi, nimaan caddeyn haysanaa hoogay oo khasaaray oo ba'ay oo ma hayo kuwaalanayo. Mujeedaa, taariikhda waa 26-da bishay soo dhacday, laakiin waxaa beedgareeyey 29-ka bisha 10aad. Bishan waa October, waa bisha October bishan. Waaya, October documentigiisa, xilli lacagta soo dhacday iyo waxa kulli waa ku caddaa meeshan. Waaya, bisha October maxaa kasii dambeeyo? September, October, November, September miya? September aadaa markii kaadi. Kan gormuu ahaa? Sundus ayaan le. Kan waa kii dambe. Waayahay, kanna kan waa kii hadda. Okay, sug marka. Taariikhyada saxda ah kan fiiriya. Xilligan sawire Fiiri, mobilkaygaa tagay, screenshotaa kasoo qaaday si aa u ogaato waxaa sheegaya inuu run yahay. 26-ka ayaan sawiray, mujeedaa? 26-ka ayaan sawirkan qaaday. Kan fiiri, aaway marka mobilka aan ka sawirayay? Kanna waa sidoo kale. Waxaan dhan caadi intaa soo duuba aan YouTube-ka soo gelin karaa, xilliga aan sawiray xataa, xilliga aan sawiray xataa. Meeshaan maxaa ku qoran? Si fiican u fiiriya. Saxaaf aboowe, deyn ayaan rabaa. Maxaan dhahay? Meeqo lacagtii ma ka dhex baxday? Waa mar lacagta bisha aan siiyey oo lacag kale ay usoo baahatay. Meeqo lacagtii ma ka dhex baxday? Way soo qoshashay, mujeedaa? Dhinacaana ugu baxo, dhinacaana ugu baxaa. Maxay soo tiri? Haa wallaahi. Qaybta hoos ma loo jeeda asaga? Haa, war meeshan amaa ka kacaba ii kaadi. Qaybta hoos waa loo jeedaa. Maxay leedahay? Maxaan dhahay? Diyaar sister, waxaad u baahato. Maxay leedahay? Familiga maya, familiga eragaas ma akhrinayo, familiga maadaama uu ku saabsan yahay. Haa, saas waayaan iri. Subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan familiga subscribe-ka ayay lacag u maleeyaan. Tanna waxay caddeyn u tahay in Sundus Ayaale markii laga soo tago lacagahay leedahay in aan anigu wixii ay u baahato haddaan bahaayo inaan sii jirin. Okay, waxay dhahday Sundus oo ay dadka gadaal ka soo riixayaan sameeyeen, iyada ma ahaya, dadka gadaal ka soo riixaya ay sameeyeen xafladeyda ku caawiyo.